Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sareeyo guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhin doono saldhigga Qurac Dheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Goobta dhagax dhigga waxaa ugu horrayn ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe.
Ayaa waxaannu go'aaminay inaannu annagu frontry aanu ku dhisno laba maqsin ama saddex maqsin aanu ku dhisno ayaannu go'aan ku gaadhnay iyo kuwa ka dayacanba. Nabadgelyada markaan ka hadlo, dameer baa xukun ka maarmi waayey. Dameer dowladdii Maxamed Siyaad Barre dameer bay kiish dabada ugu xidhay. Dameer baa xukun ka maarmi waayey. Macdala qof bini'aadmi oo dembiile ah, qof dembi galay oo bilaysku criminal ku qabteen ama dembi ku soo qabteen ayaa labadiisa waalidkidinkaa soo istaagayaan. Waxay leeyihin masaajid buu ka soo baxo, bilayskiyaa kala soo baxay. Bilaysku masaajid kalama soo baxo, bilaysku amnigeenu ilaaliyaa.
Geesta kalena taliya Cabdilaahi Fadal oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Bacda salaan, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddidan horumarinta ee waaxaha Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee sida fiican ee falanteerigaa ay markay arkeen sida wanaagsan ee ciidanka booliisku hawshoodii u gudinayaan ay yidhaahdeen waxaanu saldhigga Maxamuud Haybe u dhisanaa saddex maqsin oo ah kuwo lagu maxaabista lagu xidho ama hawlo kale lagu qabsado, sidii doono booliiska u maamushay. Saddex maqsin baanu dhisannaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka caasimadda, gaar ahaan shacabka ku nool Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo guddida deegaankan ee sare iyo guddidan horumarintaba sida wanaagsan ee ciidanka booliiska, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha sida wanaagsan ee ciidanka booliiska nabadgelyada uga shaqeeyaan.
Bedri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.